Magaalada Garowe weyba lah ka gabagabay shirki golo iskaaladowka dowlad goboleed xubno kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo laha kusaar murteedka ka kooban ilaa iyo dhowr qodob. Welibana guddoomiyaha golo iskaaladowka dowlad goboleeda xubno kuwa dowladda federaalka Soomaaliya magacaaway Shariif Xasan oo sheegeedan oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirkii waliba saas oo kale lakaga dhawaaqay, shirkii waliba saas oo kale iyo ku mid ah qodobooyinka xisbi lanka magadari hore socod qaran oo guddoomiye lanka dhiki Doctor Abduli Madar Awgaasa. Saas oo kale guddoomiye ku-xigeen golo iskaaladowka dowlad goboleeda xubno kuwa laga magacaaway Axmed Ducaale Geele Xaafo ee madaxweynaha maamulka Galmuduga. Madaxda dowlad goboleeda meelo ku hadleen shirka iyo weliba sheegaan in si weyn ambaareen dowladda federaaliga Soomaaliya faragelinta qaawiya ka dhex wada doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la filahay intii 17 Novembar 2018 ku dhigda magaalada Baydhabo, iyana dowladda ka eeda inta bilad buruufi iyo musharax wada iyo handareen deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo weliba uusa baaq andiray dowladda federaalka Soomaaliya intay kuwaantowta faragelinta qaawiya ka haya deegaanada dowlad goboleedada. Waanu qaar ku mid ah madaxdii dowlad goboleed meelo ku hadlay isla mar ahaantaasay baaqi shalgadisay oon dareen dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka.
Dhowr maalmood gudahooda waxaa weeye diyaaradaana ku qaadna dhaawac, mushkiladda ugu yarayna gaaraysa laba diyaaradooda jet oo waxaan arkayay baabuur bullet proofiga lagu qaado Baydhabo lagu jiran musharax baa loo wada maafgembi baa mise musharax. Doorasha way dhacaysaa, waxaa aad loo barobagaando loo wadaa, way ku darsanayaan extension. Horta extension haddaan ku darsano, state waliba wuxuu leeyahay constitutionkiisa, baarlamaankiisa, dastuurkiisa, isagaa iskale, isagaa ku dhaqankiisale, cid looga yeeriyo. Dowladda dhexe inta ku leedahay waa la yaqaana. Annagii baaba u socono ku dar sidaasoo tire hal saacadood xataa idinkala hadlina extension inaad cidi ku jirin. Cidda beebeerka la soo saaray iyo lagu qaadaya diyaaradaha maaayo iyadoo la soo diray deegaankay u dhasheen ka tirsan yihiin, intay yimaadaan ma iska sharaxaan. Maxaa lacagta la keenayo? Xildhibaankii soo salaado inta qaado waa salaantii, wixii kale waa lagala dambaysaa. Ma waddan baad masiir umadeed lacag laguma hayo, lacag la bixiyana masiirka ummadda ahaan tahay.
Waxa weeye colaad dowlad goboleed kastaaba alla burburiyey. Micnaheedu waxaa weeye Galmudug lagu duulo, calaamad laga dhiso dowlad kale, meesha la yidhaahdo South West, Koonfur Galbeed, ha loo diro diyaarado sida baabuur bullet proofa. Micnaheedu waxaa weeye in raba in mid mid loo dumiyo dowlad goboleedyadii, halkaas ay ku baabaaday federalismka Soomaaliya ay ku heshiisay. Taana sax maaha marka.
Waxaa loo baahan yahay inaan kutirikuteen lagu shaqeeya, wax xaqaa'iqa lagu shaqeeyo. Dhaqaalihii ummadda maanta sovereignty waa sii lumaya. Hotel Israel oo madaxtooyada ka soo horjeeda waxaa laga yaabaa in Shabaab canshuur ka qaado. Bal mahadyaraa la weydiiyey nin kale, rag yaqaan baa yaqaana, magaciisa muxuu ahayo, ha la weydiiyey. Alla uu yahay, waxaan hubaa in laga qaado canshuur. Markii 3 bilood, saddex jeera la qatiyo, afar jeer loo soo hayo, haddana canshuurta waa lagu bixiyaa. Biyaha Soomaaliya in canshuur laga qaadaa.
Gabagabadii meelu ku hadlay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ee guddoomiyaha golo iskaaladowka dowlad goboleeda xubno kuwa dowladda federaalka Soomaaliya usoona ku hadlay arrimo ammaanka iyo la dagaalanka kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Walibana madaxweynaha uu si eedan dhawaay ciidamada isku dhafka ee soo badan golo iskaaladowka dowlad goboleedada xubno kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya ninkii jecel iyo ninkii necabba federaal ay qaadatay. Waan maqlahay dad dhaha ay federaalka laguma heshiinin. Soomaaliya federaal ay ku heshiisay, Imbagaadi ay lagu soo heshiisay, dadkoo dhanna meesha ma iman, laakiin dadkii markaas hayay nin walba waktiguu leeyahay, dadkii waktigaas joogay baa ku heshiiyey, xabadihii la haystay iyo dhibaatadii iyo kala ergidii lahaabaa lagu heshiiyey, federaalaa lasoo qaatay. Puntland baa markaa dhisnayd in maamulada kalena la dhammaystiro, wixii laba gobol iyo ka badan in maamulo loo dhiso ayaa lagu soo heshiiyey. Wax qarsanna ma ahayn. Ti ayadaa maadee ka gaarto Soomaaliya way qaadatay, maamuladeedu waa la dhisay, waana la arkay federaalka wanaagiisa. Meesha haddaan joogna cid walba tusi karto erboorada ku yaalla iyo nabadda taalla iyo horumarka iyo meelihii aydan jirin marka ayada oo Puntland markii maamul goboleeda u dhisnaa oo maamul ay lahayd.
Oo hoggaan ay lahayd dadkii aanan maamullo haysanin, Shabaaba inta ku habsaday habeenii maalin meel ay habsadaan, meel istaageen iyo meel ay maraan ay leeyihiin. Alxamdulilah, Ilaahay u siyaadiyo walaalaheena. Maantana 700 kilomitr, 800 kilomitr dhul ismari karo waxaa ka jira Puntland. Ilaahan ugu baryaynaa in inta dhiman Ilaahay u dhammaystiro, wanaagoodana Allaha siiyo. Taas waxaa keentay federalismka. Marka anaga dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, federalismka la qaatay ha lagu shaqeeyo. Haddii Soomaaliya ay federaalku iska bedelayso, laba si ay isaga bedeli kartaa. Dowladdu ayada awood u lahayd dadka ha shiriso, ha qaadato go-aan adag, ha tiraahdo federaalku waa la bedelaya. Haddii markaas go-aan la qaadan kara ay keenaan dadka Soomaaliyed ay qaataan, annaga habnagama gelin, wax gooniya kama rabno. Ama afti in la qaado oo dadku inta nabad helaan oo Shabaabka laga qaado oo dhibaatada ay ka baxaan ee afti la qaado, Soomaaliya ayaa ka tashan karta. Laakiin Soomaaliya maanta waa federaal, federaal ayna qaadatay, constitutionkeeda federaal u dhiga. Marka in federaalka afka laga sheego lagu shaqayn waayo, annaga waa xamili weynay haddaan maamulada aan nahay. Sababta waxaan rabnaa federaalka afka laga sheegaayo inuusan noqonin in federaalka lagu shaqeeyo, sistemka federaalka la qaatayna uu shaqeeyo si ummadda loo horumariyo, dhibaato looga baxo. Marka laakiin in hagardaamo lagu wado dhibkeeda waana soo karay, dhibaatada ayada waa xamili weyne, inaan sheegnaan ku qasbanayo. Dadka Soomaaliyeed ayagaa iskale go-aankooda markaas. Laakiin in Facebookyada laisku isticmaalo oo dadku waxaysan ahayn laga sheego ee dadku wataan dhegeystaan waa nasiib daro. Annaga midnimada Soomaaliyeed ma diidanin, dowladnimada Soomaaliyeed ma diidanin, annaga madax kama nihin federaalada, annaga maamulada madax ka nahay. Maamuladana lama soo magacaabo, waa la doortaa, waana nala doortay, kuwo kalena in la doortaan rabnaa, laakiin waxaan u jeednaa in kuwa in lasoo magacaabo la rabo. Saa darteed dadweyne u taallaa haddii intaa ii leeyahay. Dhinaca kale amniga dhibaatooyin badanaa ka jira Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dhib badanaa ka jiro. Amniga in laga shaqeeyaan rabna anaga ummadda Soomaaliyeed. Shabaab maanta tabar ma leh. Ciidamada dowladda Soomaaliyeed, militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa maamulada iyo walaalaheen AMISOM oo dhiigooda loo soo huray, annaga waxaan aaminsanahay haddii hoggaan saxa iyo niyad saxa iyo aragti saxa lala yimaado inay Shabaab ka adeeg yihiin. Shabaabna haddii uu aragti saxa la keenin lagama adkaan karo. Ayagu maanta geestu geesay tagaan, annagana ciidamadanadii tuulo tuulo gudbi karto ma jirto. Saas darteed waxaan is leenahay waxay u baahan tahay hoggaan oo dhaba iyo aragti dhaba iyo wadajir iyo midnimo in meel looga soo weydiisto Shabaab. Dadkii Soomaaliyeed way ragaadiyeen, dib ay u dhigeen, gaar ahaan gobollada koonfurta ah dhib weyn ay runtii anaga nagu hayaan Shabaabku runtii sida ay yihiin. Marka inaan amniga ka hadalno haddii ay noqoto inay wax kala noqoto, dowladdu waa laga waayey arrinta ayadaa inay waxba nagala qabato dhinaca oo logisticada hadday tahay iyo haddii dhinaca dhaqaalaha ay tahay iyo haddii dhinaca wadajirka oo ka wada hadalka ama iswaraysigaba ay noqoto, hataa runtii intaba kama hayno. Ciidamada maamuladu hadday dhaawacmaan daawo ma leh, mushaar ma leh. Intaasaan ka qaylinaynay. Haddaan la hayninna hataa qof noo garaabo ma arag, haddii la hayana qofna sii ma arag. Saa darteed inaan ka hadalno waa ku qasbanaanayna. Marka ana waxaan is leenahay haddii aanan federaaleyntuna la ogolaanin, Shabaabna laga shaqaynin sidii dalka looga saari lahaa, Soomaaliya ma degayso. Soomaaliya inay degtaan rabnaa, Soomaaliya inay degtaan rabnaa. Waxaynu ku degi kartaa federaalka la qaatay in si dhaba looga shaqeeyo oo xaqa oo cadaalada oo soomaalinimo ah oo midnimo ah oo eehesho lahayn, kala eehesho lahayn, isriiriix lahayn in la helo. Runtii annaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, kontameeyadii aan aaminsanayn in federaal la noqdo. Siyaasiyiintii xilligaa jiray waxay arkaayeen in federaal la helo. Maalinta ayadaa ma suuragelin, hadday suuragal noqoto. Haddana waxaa noo muuqata in federaalka in la burburiyo dad yar ay rabaan. Runtii taas Soomaaliya dan uma aha. Soomaaliya hadday federaal ka baxayso, ha loo siiyo wakti ayada afti inta qaado ay kaga baxdo.
Murtiyadkun ka koobnaa ilaa iyo dhowr qodob iyo weliba muhiimankahay ciidamada isku dhafka oo ay weelada doonaan golo iskaaladowka dowlad goboleeda xubno kuwe dowladda federaalka Soomaaliya xanuunsan la dagaalami doonaan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo deegaanada hata galantiyo karsasee ku saaran lahaayey, iyoona madaxda sawiihan dhawaayan ciidamadaas isku dhafka ee. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland.